Maadaama dalka uu ka guurayo nidaamkii lagu soo dooran jiray hoggaanada oo ah habka qabaa'ilka, ayaa haatan dalka waxaa laga rabaa inuu ka hanaqaado nidaamka axsaabta oo la doonayo in doorashada soo socotay 2021-ka lagu tartamo. Guddiga doorashooyinka madaxa bannaan ee qaranka ayaa wado diiwaangelinta axsaabta kumeel gaarka, waxaana maanta la siiyey afarta xisbi ee kale ah Horusocod Qaran, Kulan, Midnimada Soomaaliyeed iyo xisbiga Dowlad Wanaag, kuwaasoo dhammaan soo buuxiyey shuruudihii looga baahnaa. Hoggaanada xisbiyadan ayaana sheegay inay ka shaqaynayaan sidii dalka uu u gaari lahaa doorasho cod iyo qof, islamarkaana ay diyaar u yihiin inay xoogga saaraan la shaqaynta guddiga doorashooyinka madaxa bannaan ee qaranka.
Xisbiga Horusocod Qaran waa xisbi Soomaaliyeed oo u bannaan, u furan dhammaan muwaadiniinta Soomaaliyeed oo soo buuxiya shuruudaha xisbiga iyo dhammaan shuruucda u yaala dowladda heer federaal iyo heer dowlad goboleed intaba.
Xisbiga Kulan oo guddoomiyaha aan ka ahay wuxuu muwaadiniinta Soomaaliyeed ku boorinayaa ama uu ku bogaadinayaa in xisbi uu yahay qaran oo talada dalka si nabad ah oo wanaagsan inuu ku gaaro rabo, oo ay wadatashi iyo isqadarin iyo isxushmayn ay ku dheehan tahay.
Xisbiga Midnimada Soomaaliyeed waxaa weeyaan xisbi u taagan demoqraasinimo, ah mid maanta doonaya inuu daryeelo ama u taagnaado ama uu ka celiyo tahriibka, maadaama aad ogtihiin dalka Soomaaliyeed hadda dadka population waxaa u badan dhalinyaro. Targetkeena waxaan saarayna waa dhalinyarada in aan ka badbaadino tahriibka iyo waxbarasho la'aanta iyo ururada ay ka qayb galayaan oo kale.
Magacaygu waa Ismaaciil Cali Xuseen, guddoomiyaha xisbiga Dowlad Wanaagga Soomaaliyeed. Xisbiga Dowlad Wanaagga Soomaaliyeed waa xisbi ka mid ah axsaabta Soomaaliyeed. Waa xisbi u taagan in uu la yimaado, sida magaciisa aad fahmaysaan, dowlad wanaag. Himiladeenna haddii aan wax yar ka taabto, waxaan doonaynaa xisbiga in uu ka saaro dadka Soomaaliyeed habka wax lagu qaybsado ee ku salaysan qabiilka.
Maxamed Axmed Nuur oo xubin ka ah guddiga ayaa kula dardaarmay xisbiyada in sidii loogu talagalay ay uga shaqeeyaan ummadda Soomaaliyeed si loo badbaadiyo dhibaatooyinka dabadheeraaday ee ragaadiyey dalka muddo ka badan 30kii sano ee lasoo dhaafay.
Magacyo fiicanoo meesha waxaa ka muuqda: Horusocod Qaran, Kulan, Midnimo Soomaaliyeed, Dowlad Wanaag. Waxaan aad u jecelnahay, aan kala dardaarmaynaa insha Allah magacoodii ayaga inay si ekaadaan. Tan labaad waxaa waaye, Soomaaliya dhibka ka taagan waxaa looga bixi karaa keliya mid qof kasta oo shacabka Soomaaliya inuu ninka asaga matinayo inuu asaga. Wadada lagu gaari karana waxa waaye waa wadada xisbiyada qaran.
Marka laga yimaado dowladdii dhexe ee dalka, xukuumadihii tan ka horreeyey waxaa codka doorashada lagu salayn jiray habka qabaa'ilka, waana tan dad badan oo Soomaaliyeed ay saluugsan yihiin. Hase yeeshee waxaa qorshuhu yahay in doorashada soo socotay 2021-ka lagu yimaado nidaamka axsaabta oo ah hab furan oo looga qayb qaadan karo guud ahaan bulshada qaybaheeda kala duwan. Cabdiqaadir Shacab, warbaahinta qaranka, Muqdisho.